Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaran amiir jenia. Maanta sheeko aada iyo aada ii taabatay ayaan daawaday. Very sad. Subxaan Allah. Qisadani waxay dhacday April 28, haddeer dhowr wiig ka horun, 3 wiig ka yar, igu 3 wiig ay noqonaysaa. Samantha Miller, 34 years old, and Eric Hutchinson, 36 years old, were so madly in love. Masha Allah. Galab kasta kanay ku lugeyn jireen Folly Beach. Waa meeshay markii dambena arooskooda ku qabsadeen, South Carolina. South Carolina iyo North Carolina land cajiiba weeyaan oo aada iyo aada u qurux badan. Similar land oo beachajkoodu way ka duwan yihiin beachajka kale, saasay u eegyihiin. It's so beautiful, so surreal, such a romantic land. Waa meesha Nicholas Sparks bugaagtiisa inta badan ay base ku yihiin North Carolina, laakiin South Carolina iyo North Carolina way isku xigaan. All these amazing stories and are based in that area. Nicholas Sparks, like the famous Notebook, The Notebook, waa xusuustaan, Safe Haven, all of them. Just, and it's amazing how the best day of someone's life, maalintii ugu nasiibka badnayd ee ugu quruxda badnayd someone's life, qof naftiisa ama laba qof naftooda ay u noqon karto maalinta ugu ayaanka daran at the same time. Kaasoo kale haddaba qadar la yidhahdaa. That's qadar for you. Qadar yaa qoran oo aan waxba laga bedeli karin waa kaa weeye. Subxaan Allah, imagine adigoo arooskaagii ka soo baxay, yaa maalintii kuugu farxadda badnayd, ood gacanta isa soo qabsateen oo dadkiinnii oo dhan aad macasalaamayseen oo halkii aad honeymoonkiinii ka geli lahaydeen caruusadii ay dhimatay, car accident. Erigii Samantha, look at this beautiful, beautiful people.
Breaking death of a new bride from Charlotte just hours after getting married in Folly Beach, South Carolina. Authorities say a drunk driver hit the golf cart carrying her and her husband, and that driver's now being held without bond.
After taking her wedding vows in Folly Beach, South Carolina, riding in a golf cart in her wedding dress beside the man she'd pledged to love for life. 34-year-old Samantha Miller lost her life in a deadly car accident.
She told Eric on the golf cart that she wanted this day to last forever.
New husband Eric Hutchinson is in stable condition after surgery. Eric has lost the love of his life. Police say 25-year-old Jamie Lee Komorowski was driving 65 miles per hour, more than double the speed limit, when she struck the golf cart from behind, flipping it on its side.
Such a tragedy. Qadarku haddaba waa kan oo kale. Waxaan jeclaan lahaa, ku rajo weynaan lahaa dareenkan iyo habeenkani inaanu weligii dhammaanin. Waa eryadii ugu dambeysay ee ay ehelkeedii iyo asxaabteedii ku macasalaamaysay. Way sii jeesteen, gacanta issii qabsadeen, golf cart ayaa gaawaadhidan yarare golfka ayay raaceen si ay gaadhigoodii ugu geyso, deetana ay honeymoonkoodii u aadaan. Mid iimaanla oo masiibo ah oo saddex baar isu soo martay, khamri ka soo wada cabtay, 25 jir ayaa meelay haw ka soo tidhiba, "Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad," ay jiidhay. Samaanta isla markiiba bartii baa nafti kaga baxday caruusadii. Miskiin. I love that picture of them, both of them. What a handsome couple, mashallah. Look at the wedding. Imagine Eric caruuskii, farxaddii iyo party-gii habeenkii oo dhan, gaadhigii uu soo koray, waxa ugu xigtay isagoo cusbitaalka jooga oo meel walba faleebo kaga rakiban tahay oo sakaraada, oo lagu yidhi, "The love of your life, jacaylkaagii, never made it, dhimatay." Imagine that.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Waxaa cajiiba, hooyadeed waxaa la yidhi the minute accidentku dhacay way dareentay. Yaa waxaa la yidhi, waxay tiri, "Allah, waxaan dareemayaa Samaanda in wax ku dhaceen." Sidii waxay tiri lay ruxay oo kale, lay gilgilay oo beerka laygala baxay ayaa waxaan dareemay markiiba in gabadhaydii markay halkaa ka baxeen wax yar kadibba, minutes later, in wax ku dhaceen. I knew it. I guess markaasoo kale waxaa la yidhahdaa qofka aad jeceshahay marmarka qaarkood dadka dee dad baa si cajiiba isu dareema oo dareen cajiiba Ilaahay siiyey, intuition cajiiba. Marmarka qaarkood qofkaaga marka naftu ka baxdo, yaa ruuxoodii saa loo qaado, waxaa la waa dareentaa. Dadka qaar baa dareema. Subxaan Allah, miskiin waa kan iyagoo dadka sii macasalaameynaya. That's the last scene.
So sad.
Meeshay aroos ku dhigteen bartaas weeye.
What a tragedy.
Alla miskiin. Markaasoo kale waxa fiican labada qofba inay israacaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, what a tragedy.